Jareer cay uma aqaan.
Haddaan afka idinka wasan dhilaa ahay.
Jareer baa tahay, ani cay uma aqaane. Jareer baa tahay cay ma aha. Waana dhaqan xun tahay, nin weyna waa tahay. Sidii dhoocil aa dhashay, no, sidii No, sidii adhoocil aa dhashay Oomaar ha iila hadlin.
Soo doontay.
Laba qof oo waaweyn baa nahay, sidii laba qof oo waaweyn iila hadal. Qof weyn sidiisi wax ii weydii, sida qof weyn baa wax kaaga jawaabayaa. Anigu robot lama hadlayo, qof bini'aadan aa la hadlayaa. Adiguna dhoocil xuna oo folley ah lama hadlaysa, naag weyn baa la hadlaysaa. Aniga halkaasaa kuugu imid, adigu imaada soo qaban. Gabar islaameed baa codsaday, wax la saarnaana ma ogeyn, waan soo qabsaday. Sababta aniga anoo wanaag raadinaya oo dhahaya weliba dumaashi, ereyga dumaashi xitaa adeegsanaya, intii maqlaysa way maqlaysay, anoo intaa adeegsanaya, sababta aa yacni la igu sii tuubaraacayo oo yacni la dhiwa waxa adi raalli ka tahay, kaba soo qaadba, kaba soo qaadba, waa mistake dhacay. Sidee aniga waxaan ku yidhi intaa xalay wixii dhacay wayba dhaceenba, waay video inta layga soo duba lay dhahaya Salma heblaaye, Salma soo sidaas waa khalad, waana dhaqan xun tahay, nin weyna waa tahay, nin weyna ma tihid. Maskaxdii baa waahar ku guurtay.
Maxaa aniga hadda igu caaysaa?
Waxaan kugu caynayaa waay adiga naagaha waxaan ku yidhahdaa qaabdarrada badan oo qanjooyinka waaweyn aniga igu soo fasaxaysaa. Waay?
Fiiri, qof taliya Salma, horta dhegeyso, ha caytami.
Ma caytamayo.
Anigu kuma cay, sida abla kuwa caytami.
Okay, waa wada hadlaynaa, of course.
Maadaa shalayna soo doontay mise annaga soo doonanay?
Aniga adiga maba ku aqoonin. I don't know you, who you are, and I don't want to learn you who you are. You understand me? Aniga maba ku soo qabsan.
Ingiriiska meel iska dhig, walaal.
Do you remember? Do you remember qofkaa soo qabsaday? Ani gabar kula saaran oo fanaanad ah baa codsaday, way soo qabatay. I don't know you, qofka aad tahay.
Yiri, dhegeyso, waxaan kuu sheegaya.
Even xitaa waa ku inkira, waxaa ku friend kulama ahayn.
Anigana adeertay baa tahay, dhegeysada, anigana adeertay baa tahay, ismaanna dagaalin, naagtayda isdagaashay. Haddana naagtayda kaaga helin maayo, nabad baan rabaaye. Gabadhaa dumaashidaaya iyo adiga dhexdiina aan galo, hawshiinana aan dhameeyo, halkaasna ka baxa.
Ma mare aniga igu xadgudubtay oo hadday fiiri dhaqanka Soomaalida
Inaan iscaacayo ma fiicna oo intaa sheekadu sii dhaaftee.
Okay, let me talk.
Adiga iyo dumaashidaa ma fiicna inaad suuqa isku ceyrceyrsataane. Aniga intay igu ixtiraamtid, adiga iyo gabadhaas kala dhammaada, suuqa kala gala.
Let me talk to you. Dumaashida mayada waa xushmaysa, waa la mase waa la xushmeeyaa?
Waa la xushmeeyaa, madaxaa la saartaa.
Way i respect garayn weysa marka haddii dumaashi aa ahay?
Ayadaa la xushmeeyaa.
No, qofka dumaashiga ah marka kale baa xushmeeya. Aniga hadda nin haddaa isshukaansano ama yacni aa isqabno, faamilkiisa dadka ah waa inaa isaga xushmeeyo, iga xushmeeyo.
Fiiri, aniga hadda haddaan nin kugu arko kula socda, xataa kula socda aan ku qabin, ninkaas ixtiraam iga mudan yahay, soo moog? Afka la geli maayo, la caytami maayo. Hadda for example, tusaalan ku siinayaa.
Haya.
Adiga iyo nin baa wada socda, ama ha ku qaba ama yuu ku qabin, dadkoo dhan baa isu kiin og.
Haye.
Ninkaa haddaa afka la galo oo aan caayo oo aan maago, anigay ceebta raacaysaa iyo dadnimo xumadu. Gabadhan waa gabar dumaashidaaya. Gabar bay isa soo dagaaleen. Ayadoo dagaal soo gashay oo xaaladeeda ay cirkaa ku dhegan tahay, adigana inaad la dagaasho oo adigana aad ka soo xirto oo idinkoo laba gabdhood aad waxa weye saare isugu tagtaan oo labadiinaba haddana aad caydaan oo aad ku caydaan haddana faquuq jareer baad aad ku caydaan labadiinaba, yaa ood cay kale intaa u weydeen markay iska kiindhiciso dhulka idinka taagtay inaa waxaa ku caydaan, sharaf ma idiinta?
Okay, haye, wax yar ma dhegeysan kartaa?
Ah.
Aniga horta jareer cay uma aqaan. Hadda ani haddaan ku dhaho tusaale, halkaa tusaale iga jawaab. Cumar Maxamuud baa taa, macayba?
Maya.
Waxay ku kala duwan yihiin jareer baa taa iyo Cumar Maxamuud baa tahaa.
Maxaa ku keenta adigu marka inaad jareer jareer jalo dhan ku hayso, sanka dhiwdhiw aad ku hayso?
Dee.
Adigii Saara hadda haddaa muraayad hor istaagtaan, Saara kaa qurux badane.
Dhegeyso, jareer baa tahay ani cay uma aqaane. Jareer baa tahay cay ma aha. Sida ay u tahay Cumar Maxamuud baa tahay aysan cay u ahayn bay sidaasoo kale jareer cay ma aha. Aniga saas uma dhahayn, laakiinse aniga tusaale ahaan halkaan baa kuusoo fadhiista, halkaan lifeka markaasaa usoo koray, anigu anoo gabadhaas ka dhacaya oo ku dhahaya walaal, anigu baddaa kuma jiro, Sheekadan kuma jiro, waxaa kuma jiro oo ignore iska siinaya. Sababta ay igu soo dheeraysay oo ay ii xagxagatay aniga, yacni dee anigu iyada tiish ka qaadan maya dee. Inta ilaalo in la eg baa dhahaya, dhulka ka taagaya, cidnana iga furfuri mayso, luuqna ka geli maayo. Haddii adiga xitaa 10 baawur kaa haysato, no, naagta tiish ka qaadanaysa ma ahi. 99 baawur oo dhankaaga hadday haysato, dhulkaa ka taagaya.
Su-aalkaan ku weydiinayaa.
Ku soco.
Waa isdagaasheen adiga Saara isdagaaleen, maxaa aniga guurkayga iyo kusoo geliyey iyo afaarahayga iyo guurguurkayga maxaa kusoo geliyey? Dagaalka maxaa aniga isoo geliyey?
Yes, halkaa
Miyaa adiga kuu xadid?
Pointiga anaa kuu taabanaya. Aniga hadda ka hor waxay rabto ha ahaato, meeshay rabto ha ka dhacdo, haddaa rabto i aamusi. Aniga waxaa igu tiri, "Abaayo, gabar baa guursada." Waxaa ku dhaha, "Aawo gabadhii aas jeclaydeen?" Waxaa igu tiri, "Gabadhaas reerkaygu ma rabaan, ilama rabaan. Haddii ha dhowto aan gabadhaa guursado, mar labaad baa waalanaya."
Maanaa kugu yidhi?
Aa, mar labaad baa waalanaya, tira angalow, tira angalow baa dhahaya. Kadibna waxa ku idhaahday hadhowto waxa cadaawad badan baa samaysanaya baa igu tiri. Runtaa fiican si aan gabadhaa marka aniga aa uga dhaco.
Yiri.
Waxaa no. Dee may dhegeysanaysa?
Inaan iscayno oo isku
Wallaahi ilaa haddaan ku caynayo.
Dhegeyso Samoy, tuubaraac iyo kulan baa weli wadaa. Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa.
Wallaahi oo bilaahi
Aniga hadda waxaan kuu soo qabtay inaan dagaalka iyo buuq, dhegeyso, dagaalka iyo buuqa inuusan sii socon oo gabadhaas aad dumaashada ay kala dhammaataan.
Waa kala dhammaan karnaa.
Inaad hebel baa saa igu yiri, hebel baa saa igu yiri, aad gabadhii waxa weeye nacayb xun oo noocaas usii qaada. Shalay baad isku dhacdeen, dad biniaadamku waa isku dhacaa waana kala tagaa.
Sax.
Gabadhaa dumaashidaaya iyo adiga wax buuran hadda idinma dhex yaalaan, inaad kala dhammaataan baan jeclaa.
Caawa dhan bay caynaysa, caawa dhan.
Haddaaba lasoo kackacay, haddaaba lasoo kackacay. Ummadda Ilaahay hadday soo kacday caawa cays.
Wallaahi wabilaahi oo talaa, waxay soo kaxaysataa afar afar godlayaal ay ugu magacowday. Mid walba markay magac ta dhamayso waxay leedahay laba godle soo bax, laba godle soo bax, laba godle soo bax bay leedahaa. Anigu marka micnihi ma xadiis ba akrinaya?
Masaara adiga ku cayday?
Live baa
Shalay baa kala dhamaateen.
Live baa lasoo furtaa.
Ma maanta?
Liveka afar qof baa saaran oo ka kooban.
Ma maanta?
Haa, hadda waxay
Waa live kumaba jirta hadda, anaa fiiriyey.
Wallaahi oo bilaahi oo talaynaa been ku sheegin, afar live ka kooban buu ahaa. Tan markay aamusto, mid kale waxay dhahaysaa, "Naya, laba god la soo bax." Tan kale waxay dhahay, "Laba god la soo bax, laba god la soo bax." Saabay isku babedelayaan. Ana xitaa laba godle waxa laga wada waa fahmi waaye. Laba godle xitaa macnaheeda waa garan waaye. Aniga picture khaldan oo waxaa iga bixinaysiin ina aniga cunsuriyad ahay oo ama aan qof attack garaynayo. Aniga kow gabadha gabar bay is haysteen, sax?
Xagee Saara kala qaada adigu?
Waxba igama gelin dee, ani gabadha is haysteen.
May, adigu xagee kala qaada?
Okay, anaa kuu cadaynaya, anaa kuu cadayn meesha kala qaaday. Okay, aniga markaa ku imaaday, aniga dagaalka waa daawanaya, laakiin dagaalka sida dadku ay emotional uga noqdeen oo kale baana emotional uga noqda. Yacni qof lagu tacadidayo oo dad badan ku tacadidaya, waxaa is dhahay waa ka naxay, laakiin anu intaan live soo furtay ma dhihin, mana ka hadlin. Waa ku imid liveka. Markaa liveka imaaday, way ila hadasha. Waxaa igu tiri, "Dumaashida wa abaayo baa weliba idhaahdaa, abaayo baa idhaahdaa." Saa waxaa igu tiri, "Abaaya ha dhihin." Okay baa ku yidhi. Aniga haddaa dagaal raadinayo, markaas baa aniga dagaalka hore ka bilaabi lahaa. Dagaal dhan ma raadinayn. Haye, waxaa igu tiri, "Ah, dumaashidaa weeyaan, magaceeda dheh." Magaceedaa kugu dhawaaqa. Still dagaal dhan ma raadinayn. Haye, ayada maaha miyaa marka qofka igu bilowday oo imaagtay oo meega ii qaadatay oo indhaha ii guduudisatay? Marka waxaa rabta miyaa intaa tiish qaato oo kaamirada iska qaloociyo ina wabaa dhaho aa rabta miyaa? No, anigu laba gollana ma aqaan, hal gollana ma aqaan, saddex gollana ma aqaan. Dhulkaa ka taagaya. Hadday 99 jeer gadaal kaa gasho iyo hadday 99 dhinacyada kaa gasho, dhulkaa ka taagaya, dhulka. Aniga ayadana Ilaahay un baana kala reebi kara, Ilaahay un.